Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogta. Bal kusoo wada caawiyo ciyaari warka gudambay kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan toddobaadkii Champions League soo laabanaya min Madrid iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa ciyaaraha FA Cup-ka iyo Liga Cup-ka oo loo fasaxayo taageerayaal. Ugu dambeyntii kubadda cagtu taageerayaasha ayaa dib loogu fasaxaya ama loo ogolaanaya. Maxaa ka jira Neymar inuu ku laabanayo kooxda kubadda cagta Barcelona? Iyo sidoo kale guulaha Laporta markaad fiiriso waad aaminaysaa walaa Neymar walaa Haaland in xataa Barca la keeni karayo. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa qodobo kale ay ku jiraan horyaalada iyo kaliibsiga ciyaartooga. Asxaabteeda kuna subscribe noo saara ku channelka cusub halka ugu jiray, share ilaagta iska diri karayaan si saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay reer ciyaarow iyo reerka Maldaariyo, waan idin salaamayaa. Bal ciyaaraha habeennimo ee caawa barnaamijkeena waanu soo qaadan doonaayo. Ya bal waxyaabaha ku miisan caawa ciyaaraha waxaa kamid ah, waa kaad arkaysaan, xalay Real Sociedad 34 sano kadib bay xalay ku guuleystay Copa del Rey. Ya David Silva, Jikator, Jikator weya ninka mugtahay cumadiisa lama haysan kare. David Silva markuu Man City ku biiriyay sidaan oo kale usoo afjaray koob la-aan haysatay Man City. Still markuu ku biiray kooxda Sociedadna wuxuu soo afjaray rikoor koob la-aan oo waqti dheer haysatay Sociedad. Yacni xalay Bilbao bay garaaceen. Barca waan arki doonaa, Bilbao laba final bay ciyaari doontaa Del Rey, mid kamid xal waa laga qaaday. Haddana isbuucyo kadib haddana Barca bay la ciyaari doontaa. Bilbao ma way ku khasaari doontaa ama mar kale ay Barca koob ka qaadi doontaa oo kadib markii maalin Super Cup ka qaadeen? Waan arki doonaa. Reer Barcelona waxay Sociedad qabsan karto, haddaad qabsan karin niman shaqaraba ma tihin. Hay, anigu waxaan leeyahay shaqa ma rabtiin. Waxay Sociedad ka qabsatay xalay Bilbao, haddaad ka qabsan weysaan nima meesha madax degsi ba yaala, dadka mas kala fasaxdaan. Saas ay leeyahay Soomaaliyey. Haddaad Bilbao geedkan ka qaadi weysaan, xalay Sociedad ba hal koob ka qaaday, Del Rey ka qaadatay. Haddaad ka qaadi weysaan, Barca madax degsi ma yaale, madax degsi ka doonto meeshaan. Meesha sanad kasta maya, sanadka dambe hawlihii waxaad ii keentay kooxaha qaraa Ingiriiska joogay, may sanadka dambe aan soo dhisaynaa, may sanadka dambe si uraysan 5 sano ayaa dhamaaday, may sanadka dambe aan kacsanaan doonaa, mar sanadka dambe baanu shaqayn doonaad lahaydeen. Wax qabanaysaan ma laha. Waa kaa igu jirtaa Silva xalay. David Silva Man City markuu ku biiray wuxuu qaaday FA Cup oo Man City xilcilidka ugu horreeyay FA Cup buu qaaday. Waxaanu ahaa koobkii ugu weynaa Man City ay qaadayso muddo 35 sano ay sugaysay. Man City beriyaha koobka ka daldalanaysa ee hadda u socota horyaalkii shanaad ee Premier League inay ku guuleyso tan iyo 2002-dii, welina ay u baahan tahay keliya 11 dhibcood ba Man City ka xigta inay horyaalku qaado sanad ciyaareedkan. Weliba City waxaa leeyahay haddii afarta ciyaar soo aadan Crystal Leeds, Aston Villa, Crystal Palace, Chelsea haday ka badiyaan, horyaalka way qaadeen, ama saddex guul laba bareejo ama afar guul hadday helaan, Man City Champions sidaba horyaalka ku qaadayaan. Citydan maanta u daldalanaysa horyaalka Ingiriiska sida kan waxa ay koob sugayay 35 sano. Markaa David Silva u qaaday koobkooda ugu horeeyey ee weyn markuu City ku biiray. Marka koobkii ugu horeeyey ee weyn buu Man City u qaaday 35 sano kadib. Haddana markuu ku biiray kooxda kubadda cagta Sociedad, Silva wuxuu u qaaday Copa del Rey, xilciyaareedkii ugu horeeyay u qaaday, waana koobkii ugu horeeyay kooxdan ku guuleysanayso ya muddo 34 sano kadib. Marka runtii ninkanu waa nin ama u noolba inuu soo afjaro rikoraadka kooxuhu ayaan samayn weligoodba. Marka waa kaayo, kuwana 35 sano koob la-aan buu soo afjaray markuu tagay, kuwana 34 sano koob la-aan buu u tagay, waa yani soo afjaray. Waa kaa caawisa dhigay koobkii. Midda kale Champions League waa todobaadka dib loogu laabanaya. Cimaamad waayaan habeen dambe, habeenka ku xiga ayaa may habeenka Talaadada iyo habeenka ku xiga cimaamad kutuur wayaan. Weliba 4 sac wayaan ciyaaruhu, yani 10-ka habeenimo wayaan Champions League runtii oo waraa jiri doono. Ya Liverpool oo xalay kacsanayd markaad aragtana iyo Madrid oo iyaru baryahan Benzema uu kacsan yahay, waliba qaar ba meeshaas yaalla. Ogow, Real Madrid toddobaadyada soo aadan hadda waxaa la gudagalayaa saddex ciyaarood oo isku xigta ayaa la gudagalayaa oo Madrid isha lagu wada hayo. Markood waxay la ciyaaraysaa Talaadada Liverpool, kadib waxay la ciyaaraysaa usbuuca soo aadan Barcelona, kadibna Liverpool bay la ciyaaraysaa. Waa saddex ciyaarood oo Real Madrid isha lagu wada hayo, ama inay maradu ka wada dhici doonto ama inay maradu ceshan doonto aan dhihi doono waa Real Madrid waxba lagama qaban karayo amaan dhihi doonaa markay saddexda ciyaar ka gudbaan, ama waxaan dhihi doonaa waa ricdihii balaayaa su raacday runtii oo imtixaanka adduunka micnuu anigaa ka arkay ka oy bay dhihi doontaa Madrid oo. Marka waa kaa saddex ciyaar isku xiga weeyaan oo Madrid ay gudagali doonto. Laakiin Madrid waxaa hubaalay inay aada ugu baqaysaa wule ninkii Diogo Jota ahaa, kaasuu xal intuu soo galay ninka nimankaa laba gool ugu shubay. Wala Jota aan Ramos loo haynin, wala ninkaas Varane iyo maxaa Militao suuxay iyo macilin karaan umalayna. Militao mugta shirkii jirayd ee lagu soo bandhigay uu ku suuxay, micnuu suuxay la iska adiga. Waa ninka maalinta lasoo bandhigay news buu ahaa, haddana news kale imaan rabay oo ah dhimashadiisa imaan rabtay oo Spain buu tagay, shirkii jirayd buu ku dhex suuxay. Marka suuxay iyo Varane iyo waxay qaban karaan malayn, ninka Jota waa wax kale ya. Marka Jota waa ninka xilli ciyaareedkan Premier League markuu bedel kusoo galay goolasha u badan dhaliyay, waana afar gool. Waana ninkii xalay ugu shubay kooxda Arsenal markuu bedel kusoo galay. Waa ninka sida weyn ugu cabsanayso baa lagu leeyahay Real Madrid, plus Mohamed Salah oo runtii aad u kacsan sanadkan. Firmino iyo Mane aad u hooseeyaan, laakiin labada nin ayaa aad u khatar badan, laakiin Mane mar kasta waa halis badan yahay. Marka xalay runtii Madrid ninka u ciyaara Liverpool bay aad ugu baqayaan uu leeyahay Jota. Waliba xalay kulanka Arsenal Liverpool wuxuu noqday kulanka Premier League taariikhda goolasha ugu badan isaga dhaliyay, waana 169 gool. Ciyaarta marka la ciyaarayo ma la kala cabsado, waa la isku farniyaa Waa laisku fadhiyaa, waa laisku fadhiyaa. Waa kaa cidihii xalay maradu ka dhacda Arsenal. Ya Arsenal shaqa ma rabaan ya runtii. Waa ka Arsenal xalay marka waa laga badiyey. Kolley xalay waxaan ogaadnay Arsenal waxaan Lacazette leeyahay iyo Aubameyang, Aubameyang iyo Nicolas Pepe, Nicolas Pepe iyo wax ay tireen ma aha. Ya guuldaradii xalay Arsenal kasoo gaartay Liverpool waxay na tustay, mataqaanaa, Arsenal inay ku nooshahay ilmaha yariiska Bukayo Saka iyo Emile Smith Rowe ku nooshahay. Ya waxaan lagu sheegay weeryahan lagu leeyahay wax ma tarayaan. Waxaan waa ka odagii soo madax dabtay. Ya maxaa la yidhahday, muxuu ahaa, Aubameyang, Pepe galab galab weeyaan, Lacazette saas ma ahan. Marka xalay waxaa la fahmay in Arsenal dhanba lagu sheegay ku nooshahay ilmahaas academiga ay ku nooshahay. Micnaha waa ilmahan ku kaftana dhahno Arsenal waa iska Bukayo Sakaynaysaan ku kaftamaya aniga hadda serious waana Arsenal ilmahaas aan kula kaftamayo wax u dhaamaba lahanba. Ilmahan leeyahay Arsenal waa ka adduunyada Bukayo Saka ku dhaqday rabtaa baan leeyahay. Ilmahaas wax ka fiican xataa ma qabaan. Waa ka xalay waxaa la arkay inayn kuwa kale wax tarayn baa la arkay. Midda kale ogow, Arteta runtii 50kiisa ciyaarood ugu horreeyay Arsenal Premier League marka laba bardhigo Unai Emery, Arteta aad baa looga fiican yahay. U fiirsa labadooda ciyaarood, labadooda min 50kooda ciyaar ugu horreeyay Premier League, Arteta wuxuu adkaaday 21 gool ayuu gaaray. Kanu 25 jeer buu adkaaday ninka la yihahdo Unai Emery, 13 jeer baraajo galay Unai Emery, kaasu 12 jeer buu baraajo galay. 12 jeer baa laga badiyay ninka la yihahdo Unai Emery, kan 17 jeer baa laga badiyey. Arsenal waxay dhalisay 9 gool markuu Unai Emery joogay, kan 72 gool buu dhalay markuu isagu joogo. Min 50kooda ciyaar markaad fiiriso, xataa dhibcuhu waxaa fiican ninka la yihahdo Unai Emery waa fiican. Marka Arteta ciyaaryahankeeni hore inaad iska lehaysi mooyaane oo loogu cimaamaday arwaa ciyaaryahankeeni hore dad ku cimaamadaneysaan goori waaya, laakiin ninkan cimaamad ma lahan. Ya niman dhanoon banoonigooda xataa waa ka dhumay ka hor cidda dhan banooni ma hayaan, guul ma hayaan. Ya artacabkooda muxuu tacab khasaariyaan kuwaan. Ya marka waa kaa cidihiyo. Midda kalena caawa ciyaaraha waxaa kamid ah ninka Thiago Silva ah waa lagu maadsanaya. Taageerayaasha Chelsea waxay leeyihin waar kanu ma West Brom buu taageer u yahay? Maxaa yeelay hadduu West Brom la ciyaaray waa wareeraaba. Ilaahay amarkii West Brom aagal weyn ku noqonaya ninkan, Ilaahay amarkiis. West Brom ilma yar ma taqaanaa West Brom ta yar hadduu Thiago Silva arko waa uu ku wareerayaaba. Waxay la noqonaysaa shuqulgaalkii weynaa Madrid iyo Barcelona iyo balaayo bay ku noqonayaan, Liverpool bay ku noqonayaan. Marka waxa weeya ninka waa laga yaaban yahay. Ciyaartii ugu horrey markuu Chelsea u ciyaaray wuu yaxyaxay oo kulanka West Brom baa la safay. Ciyaar 3-3 ku dhamaanaysay, waa kulankii ugu horreeyay la safay Thiago Silva uu ahaa, waa kii kubadda dhibtay, wuu yaxyaxay. Xataa Chelsea saddex gool baa looga hormaray qaybta koowaad. Habeenka odagaa wareeray. Mar dambe Chelsea ciyaartu bareejisay, xalna waa ka red card qaatay, taas oo keentay in Chelsea shan gool lagu dhuftay. Marka ceeb cali baa ka dhacday. Ya aar nimanka maradii ka dhacday, Ilaahu haddaad cimaamad leedihiina. Warkaas markaan maqlo, shan markaan maqla, madaxay ku kacayaaba. Shan oo West Brom ku dhufanaysaa, ar maxaad shaqa rabin? 14 ciyaar arbiter waa lasoo afjaray. Ya shan gool oo West Brom kugu dhufataya ee banooni waa Maxamed Qadar, maxaa kugu dhacay? Ee waxaan iska banooni waa no aniga ku furtahay ugu kicin walaal, maradaas waa dhacday. Haddaan roosayaalo qaata xataa inaan West Brom shan gool dhalin karin, maxaa kugu dhacay niyahow? Yahu Maitland Niles yaa shan kugu dhufanaya. Waxaasuu ku leeyahay Chelsea, Chelsea aan nahay wallahi cimaamad ma leedihiin, ar laydin arkayaa, armay boortida ku kacdaaba haddii warkiinu saas yahayba. Marka waxay taageerayaashu leeyihiin war ninkaa marka uu arka waxay leeyihin muxuu u qaboobaa marka West Brom arko. Kulkii ugu horreey uu safayna saana u wereeray oo waa kii gool ku dhintay, shanna waa kii roosaha qaad kooxda dilay. Marka waxay leeyihin war ninkan uu kooxdaaba taageeraa. Mid kale soo wuxuu leeyahay war kan markuu West Brom arko muxuu niyad jab iyo qar yani u qarwaaba. Mid kale soo bood wuxuu leeyahay war kan uu ku inkaaran yahay West Brom buu leeyahay. Ya mid kale soo wuxuu yiri war kan allergic buu ku qabaa uu leeyahay kuwa kan West Brom markuu ka hor yimaado buu wareerayaa. Marka waa kaayo ninkii waa lagu wada maadsanaya. Chelsea waxay shalay qayb ka noqotay guuldarooyinka ugu weynaabaa gurigooda kusoo gaaray. Hadda homekooda taariikhda waa kan, homekooda guuldarada ugu badneed oo ku dhacday. West Brom shan gool ku dhufatay, Leeds 3-0 ku dhufatay, Man United 4-1 ku adkaatay, Arsenal 3-0 ku adkaatay, Man United oo 3-0 ku adkaatay, Sunderland oo 3-0 ku adkaatay, Man City 3-0 ku adkaatay, Bournemouth oo 3-0 ku adkaatay. Yani waxaa laga hadlayaa ciyaar oo Chelsea goolo yar ay dhalisay wax badan lagu fadhi baa laga hadlayaa. Marka guuldarooyinka ugu weynaa Chelsea bay qayb ka noqotay lagu leeyahay. Mida tan mida kale caawa waxay wararku leeyihiin ninkii Alex Telles ahaa Manchester way iska iibinayaan, isagoo aan wax ka yar sanad jooga kooxdan ayaa la iibinaya, maadaama booska way kooxda oo ninkii showga ku Roberto Carlos bay oo show baaba xirtay. Arcaanoley misjecla ka war, caanoley dhan misjecla adiga. Yacni waxaan kala jeedaa laba qof oo isku kab ah yaa isma jeclaanayaan, dad isku holo ismama jeclaanayaan. Maarta showgii galabgalabka calukaha waaba kacay markuu arkay ninkan Telles ah. Hadda waxaa leeyahay Telles waa la dirayaa oo waxaa lagu soo bedelinaya nin yihahdo Nuno Mendes oo nin khatar badan ah oo Lisbon u ciyaara. Lisbon ciyaaryahan kasoo baxay baryaha kan. Bruno Fernandes baan heshiiskan hoosta ka riixay, wuxuu leeyahay war Nuno Mendes noo keena, ninkaas waa cunug 18 sano jir ah oo dambeed bidix oo cimaamadiisa la haysan karin weeyaan runtii. Marka Mendeskaas bay Manchester qorsheynaysayo, waxaana ku baaqaya kooxda in lagu soo daray ninka yihahdo Bruno Fernandes ilaa odagu Ronaldoodii weeyaan Messi wuxuu leeyahay waa ninka hala keeno. Marka Telles waxaa loo celinaya lagu leeyahay Portugalkiisa lagu celinaya, kuwaas baa la siinaya, heshiiskan baa qayb laga dhigaya lagu leeyahay runtii. Marka wiilka kan runtii waa ciyaaryahan dambeed bidix ka ciyaaro inabaan caadihin. Marka Manchester aad ula dhacstaa lagu leeyahay ninka kaa.
Toddobaadka kan toddobaadada soo aada waxaa la ciyaarayaa FA Cupka semifinalkiisa iyo League Cupka finalkiisa baa la ciyaaraya. Hadda waxaa soo baxaya in loo fasaxay finalka League Cupka udhexeeya Mourinho iyo Guardiola. Waa Tottenham markay koobkii ugu horreeyay doonaysa tan iyo laba sideedii, waxaa loo ogolaan uu leeyahay taageerayaal gaaraya 8000 oo taageerayaal baa loo ogolaan uu leeyahay finalka inay ka qayb noqdaan. Weliba gebi ahaan ciyaaraha kale FA Cupka ina dhici doona semifinalkiisa ilaa finalkiisina waxaa loo ogolaan doonaa Wembley ka dhacaya taageerayaal baa leeyahay. Ugu yaraan Ingiriiska markaan wuxuu awood u yeelan uu leeyahay inuu taageerayaasha fasixi doono garoomada xoogaa. Waxaa is leeyahay markaan arrimuhu Covidka xoogaa yar sidii hore aan u ahayn. Marka waxuu leeyahay ciyaarta Man City iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham 8000 taageerayaal baa loo ballan qaaday in la dayn doono oo garoonka ay ka qayb geli doonaan Wembley. Xataa FA Cup finalkiisana way ka qayb geli doonaan baa leeyahay. Taasi waa taa. Midda kale, Neymar ninkii ahaa uu diiday baa leeyahay heshiiska u kordhiya kooxda kubadda cagta Paris Germany. Maalmihi lasoo dhaaf xataa waxaa soo baxay ninka heshiiska kordhi doono, laakiin hadda Neymar wuxuu ogaaday baa leeyahay in Messi aanu kusoo biirin kooxdooda oo Messi uu sii joogay kooxda Barcelona. Sidaas daraaddeed Neymar waa isgid wuxuu leeyahay markuu ogaaday Messi inaanu soo socon, wuxuu yidhi: "Maya, anigu waa halkaabaan." Heshiiska uu diiday inuu saxiixo, wuxuuna rabaa inuu Barca ku laabto baa war ku leeyihin. Marka Neymar heshiiska inuu qalin ku dugay la filayay, markuu ogaaday inaanu Messi kasoo tagin kooxda Barcelona, odagu inuu joogi doono loo malaynayaa. Ya hadda waxaa ninka kan doonaya inuu saaxiibkiis dib ula midoobo ayuu doonaya baa la runtiyo. Weliba warka xataa kasoo baxay waxay sheegayaan in Neymar u wacay kooxda Barcelona, ku yidhi: "Aniga inaan soo laabta baan rabaa oo cad." Ya ar Barcelona sanad kasta Neymar oo waalayn yaaqay shuqulkii hore ma wadiyay, shuqulkii oo aan rabnaa ma wadiyay mise serious ka taxilay. Marka warka Ismaan kasoo baxay waxay leeyihiin Neymar wuu diiday heshiiska kordhiyo PSG. Maxay wuxuu ogaaday inaan Messi soo socon ila marka wuxuu rabay Messi inuu keeno PSG, laakiin wuxuu ogaaday Messi inuu sii joogayo Barca. Sidaas daraadeed marka wuxuu rabay inuu Barca ugu taba tago buu doonayaa. Maalin laweyd waxaa hadlay Neymar wakiilkiisa, wuxuu yidhi: "Neymar iyo Messi way wada ciyaarayaan, laakiin waxay ka wada ciyaarayaan kooxda Barcelona weeyaane ee maahan PSG," yiri. Haddana warkaas baa caawa soo baxayo. Marka Neymar inuu laaban kara baa loo malaynaya. Waxaana jirta sababo loo aamini karo in Neymar uu imaan karo kooxda Barcelona. Sidoo kale Haaland xataa kooxda Barcelona xataa la keeni karo midkood inuu imaan karo. Sababo caddaynaya baa jira xilli ciyaareedka soo aadan. Maxaa yeelay Barcelona waxay haystaan ninkan lagu magacaabo, waxay haystaan Joan Laporta. Joan Laporta runtii waa madaxweyne qaaliya, waa madaxweyne guuleed weeyaan oo Barcelona wax badan usoo qabtay. Madaxweynahan dartiis haddii lagu yihahdo Haaland caawa Barcelona way habaysan. Barcelona hadda shiidka ah hadday Haaland qaadato habaysan. Maxay ninka kan waqtigiisii 2003dii markuu xilkan, 2013kii markuu xilkan Barcelona madaxweynaha uu ahaa, Ferry wuxuu kooxda kusoo daray xilli ciyaareed Ronaldinho, Samuel Eto'o, Dani Alves, Ibrahimovic, raggii ugu weynaa kooxda kusoo daray weeyaan kuwa kan. Ya sidoo kale waxaad og tahay inuu Beckham uu ahaa nin guuldareystay weli inuu qaado waayo, lakin Beckham markuu waayena wuxuu keenay Ronaldinho. Beckham, Ronaldinho waxaa fiicnaa Ronaldinho fiicnaaday runtii markii dambe ya oo nin weyn kusoo baxay oo mucjisay Ballon d'Or ku guuleystay, inkastoo ninkaas nin magac weyn ahaa Beckham. Sidoo kale ninkan markaa waxyaabaha lagu xasuusto waxaa kamid ah saxiixyadiisii xilli ciyaareed wuxuu keenay Rafael Marquez, Ricardo Quaresma, Edgar Davids. Xilli ciyaareed wuxuu keenay Eto'o. Xilli ciyaareed wuxuu keenay Deco, Guri, Belletti oo xataa Champions League lagu qaaday 2006dii Arsenal kii shantii looga qaadayay. Edmilson oo kale uu keenay. Xilli ciyaareed waa baxay, Van Bommel uu kusoo daray kooxda. Xilli ciyaareed kale Edgar Johnson uu kusoo daray, Gianluca Zambrotta uu kusoo daray kooxda, haddana waa baxay. Xilli ciyaareed kale wuxuu kooxda kusoo daray Thierry Henry, Yaya Toure, Eric Abidal, Gabriel Milito iyo xataa tababar Guardiola buu keenay, Rijkaard uu ku bedelay. Xilli ciyaareedka xigay wuxuu keenay kooxda Luxedi Seydou Keita, Gerard Piqué, Caceres, Dani Alves, Alexandre Hleb, Henrique Pinto buu kusoo daray kooxda, xataa Piqué buu soo celiyay. Ya xataa sanad wuxuu keenay Ibrahimovic buu kooxda kusoo daray, Maxwell buu kooxda kusoo daray. Marka sanadkan inuu Haaland keeni karo ama Neymar uu keeni karo habeensan. Waxyaaba ninkan waqtigiisa kaliya isku ciyaarto wuxuu ahaa nin Guuleed buu ahaa lagu leeyahay. Laakiin Neymar hadday soo qaataan, runtii Neymar layskuma hayo inuu nin xirfad leeyahay, laakiin wax discipline ma laha. Xal habeenka loo red card qaatay, waxayna taas ka dhigan tahay Neymar 14kii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka Faransiiska saddex jeer buu red card qaatay. Waan waxaan macquulayn, discipline dhan ma laha. Macnaha banooni haddaan dabeecad aad ku ciyaarta lahayn wax aad taraysa ma laha. Kawaxa iska dhig habarta beerta u fal haddaad banooni dabeecad ku ciyaarta aadan lahayn. Weliba Neymar khaliska wax kama barto. Waa ninkan xalay markiisii 11aad waayihiisa ayuu roose qaatay. Marka ninkan wuu iska roon yahay, laakiin discipline zero ka yahay iyo walaashayan aada iyo inuu xafladeeyo dheedheel buu qabaa iyo inuu dadka ugogooyo oo yirahdo "Neymar oo joog", gabiska faraha badan yahay, "Maya, anigu Neymar baan ahay, cidna ma tugo," inuu yidhahdo waa kaa. Marka Neymar waxaa leeyahay xalay markii 11aad buu red card qaatay. Marka madaxweynaha Barcelona intaa waa lagu aamini karaya. Pirlo waa la celinaya baa leeyahay runtii. Xataa Juventus waxay khatar ugu jirtaa inay booskooda Champions League wayso, iska dhaaf inay Serie A 10aad xiriir qaadaane, booskooda Champions League sanadkan waa loo baqaa. Marka Pirlo cayaartii xalayna Barcelona waxay ka dhigan tahay in loo yaabo cidda tan runtii niyadjab ballaaran bay ahayd. Isbuuca dambe xataa intaan la gaarin la celiya laga yaabaa ninkan. Xataa kulanka Napoli wuxuu noqon doonaa kulan haddii laga sii badiyo markan loo dhamayn doono oo aan loo cimaamadi doono, la dhihi doono ninkan Pirlo weeyaan haloo cimaamadi la sii, laakiin ma loo cimaamadi doono. Marka mida kale Chelsea waxay qayb ka tahay kooxaha doonaya Donnarumma. Manchester Digay bay doonayaan booskiisna ku bedeshaan. PSG way doonayaan baa lagu leeyahay. Juventus gool hayo Italian bay doonayaan. Marka ninka Donnarumma heshiiskiisa Milan 3 bilood baa ka harsan, welina Milan uma badna baa leeyahay in ninkan ay arrintiisu xalin doonaan. Marka Milan gool hayo muhiim ayaa ka bixi doona. Bruno Fernandes wuxuu sheegay inuu soo dhaweynaya haddii Cristiano Ronaldo uu dib ugu soo laabanayo kooxda Manchester United.
Haddii Juventus uu ka tago, waxaa laga yaaba meelaha uu aadi karo Manchester inuu ku biiri karaa laga yaaba. Haddaba Bruno Fernandes ayaa barta Twitterka waxaa lagu weydiiyey su-aal jawaabaha, waxaa lagu weydiiyey su-aal ahayd: waa kuway ciyaaryahanadu aad jeclaan lahayd inaad ka garab ciyaarto? Wuxuuna soo hadal qaaday saddex ciyaaryahan oo Manchester u ciyaari jiray: Ronaldo, Wayne Rooney iyo Cantona. Labadaas dababa waa fariisteen, laakiin hadda waxaa laga yaabaa Ronaldo inuu Manchester kala garab ciyaaro. Marka wuxuu leeyahay haddii saaxiib, yani waxaa loo fahmaya midaasu, haddii Ronaldo uu ka tagayo kuwa kaa oo Manchester inuu kusoo biiri karo, isaga uu soo dhaweynayo Manchester ku dhow. Xataa waxaa la sheegay weli inay doondoonayaan ciyaartoyga Cusmaan Qaba, sida Caawin Dabartiba ay soo warinayso. Ronaldo Koeman wuxuu leeyahay: anigu De Jong iyo Messi habeen dambe ma nasiini, uu leeyahay, maxaa yeelay ciyaarta meesha muhiimsan baa la joogaa. Ciyaarta Valladolid haddii ay kuwan jaalayaal qaataan, min hal jaal ay kala qaataan, ciyaarta kalaas way seegayaan. Tababar wuxuu leeyahay waan ciyaarsiinayaa, maxaa yeelay xilli la fariisay nimanka lama joogo, uu leeyahay. Inkastoo Valladolid ay iska tahay oo Valladolid gurigooda kula ciyaaraya, xataa wuxuu leeyahay tababaruhu habeen dambe waan ciyaarsiinaya, buu leeyahay tababaraha Koeman, laakiin hadday jaalo qaataan Clasico way seegayaan. Oo runtii waa kaayo caawa iyo ciyaari intaan ku geynayna, nabadgelyo.